Bismillahi rahmaani rahiim. Liban Show, eedan mahadsanta. Arrintan geeg mayba inta lin fadhiya arrin mayba muhiim ah. Sisin ogtiin horey maylan dhikay, maylan daahfuray luuqad Maaymaayga, buug la qori, qoraasha iyo fartiya mayba yar daahfuray. Geekan ka mayba akademiyadii oo luuqad Maaymaayga mayba la hormari faday. Ya mayba geeg mayba inta furay, madaxweynaha mayba daahfurahay iyo barsoorad mayba aqoontan lahaa cilmiga history, taariikhda mayba adduunka iyo luuqadaha sida mayba lan kashal duwow. Darteed marka aan ka watin ahaan iyo ka magaalo ahaan mayba ahmiyad gaar ah mayba iyo shacabka iyo Koonfur Galbeed guud ahaantiyo. Aan naftiga dadka may jar mayba luuqada Maaymaayga may raayso aan advocate gareey mayba oo aan ya mayba qayb ka ahaa. Marka insha Allah mayba arrin oo muhiimada mayba iidan le waana iidan dhawaana. Ma rajaan insha Allah jiilka dhala doono ikan hadurugo insha Allah mayba in luuqada may raayso ahmiyad gooni mayba la saaro doono, si luuqad mayba inin dhungna mayba galan mayba amaan alka insha Allah.
Bismillah, marka koowaad may inta may la raayaan ku hambalyeeyay Liibaan Show oo dadaal ballaaran oo wacyigelin wada, iyadan mahadsanta tiimkaba. Marka labaad may eedan ka faraxsanaa geek inta ku qayb galna afaaftega akadeemiyadda ummadda dhaqanka af Maayga iyo cilmiga laka afaaftega magaalada tan Baydhabo. Fursad eed qaalin aw, fursad oo Soomaali guud ahaan han hoyti, gaar ahaan heer Koonfur Galbeed han hoytiyo. May rajeynaa insha Allah akadeemiyada intay qeybiin ku qaadata horumariyowka iyo habandhakowka dhaqanka afmaayga, intay qayb fayl ku qaadata. Maay waa luqad eed qani ah oo eed hodan ah oo leh may la raaye suugaan, dhaqan, gabaye, magmaag walba, may la raaye cilmo walba orango. May la raaye luqadan maayga may ka gobay jaray culimadii ka weynaatay Soomaali, sida Sheekh Aweys Alqaadiri oo qasiidooyin badan ka tiri, sida Sheekh Abdulla Saagow oo gabayo badan oo bulshadan la wacyigeliyay oo diini ah ka tiri. Sheekh Abdulla Saagow meel sheegay kitaabka Minhaajka iyo Irshaadka iyo in badan intii may la raay ku hadalay afka maayga. Markaan dhaqankaas oo dhan laha aruuri iyo eedan rajeeyana. Tan kale bulshada Soomaaliyeed, bulshada ka tira badan bulshada maaydo. Marka may rajeeyay qof walba may la raay siyaasi ah, maadaama languurahay qof i cod, qof walba siyaasi ah afka maayga intii barada, dhaqanka intii barada, sidii hadhow ololashay doorashada afka maayga un kuma taada mustaqbalka madaxweyne af maayan kasaana Soomaaliya malan doorta doona insha Allah.
Runtii waxaa waaye farxad aad iyo aad u weyn ayaan maanta goobjoog ka nahay oo akademiyadee ummatee deegaankee maygee lagu furaayo halkan. Runtii waan ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno. Waa muddo hawl muddo dheer la sugaaye waaye, hawl muddo dheer la sugaaye oo soo daahda waaye. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay wax weyn kusoo kordhiso dhaqanka iyo suugaanka iyo cilmi baarista iyo ummadnimada Soomaaliyeed. Muddo dheer ayaa la hakranayay luqadan barashadeeda. 59-kii ayaa idaacadda Soomaaliyeed ayadoo ku hadlaysa laga gooyey. 60-ka markii la gaaray ayaa af maxaa keliya lagu soo reebay. Marka hadda raggiinan hadda bilaabay meediyaha iyo idaacadaha bilaabay iyo akademiyadda iyo kulligood, waxaad soo kordhinaysaan inaad gaartaan dowladnimada iyo dhaqanka iyo suugaanta inay gaarto dadka Soomaalida oo dhan, dadka mayga ku hadla iyo kuwa aan mayga ku hadlinba. Haddana wixii ka dambaysa waxaan rajaynayaa inay labada luqadood la wada baro doono, marka dadku ay dhegeysan doonaan.
Maxaad u malaysaa luqaddan maxay la hormari la'dahay markaad fiirisid, maadaama professor aad?
Laba arrin, laba arrin. Mid waxaa waaye horta luqada maxaaga waxaa horumarinteeda bilaabay runtii dowlad. Marka hore dowlad ay rabtay, dowladduna waxay tiri hal luqaan qabnaa oo maxaa la yidhahdaa, ma garatay? Taas horta waa dowladdii hore Soomaaliyeed. Tan kale waxaa waaye hadda dadaalka ay bixiyeen dad aqoon-yahano ah oo ma taqaannaa oo Professor Maxamed Mukhtaar iyo Kuusow iyo ragga lamid ah oo badan ay bilaabeen runtii akademiyadan ay hogaaminayaan. Waxay ahayd ma aysan helin ayadana hoggaan sida Cabdilcasiis Lafta Gareen oo hadda meeshaan jooga oo yidhaahda arrinta hala dhaqan geliyo, ma aysan helin. Marka ana waxay ila tahay hoggaan aqooneed iyo hoggaan siyaasadeed oo isla jira ayay hesha maanta.
Jazaak Allah khayr. Taban adduunyada dhan waxa kala hormariyey waa aqoon. Yani waxaan hubaa akademiyadani waxa u horeysay ay u adeegayso waxaa weeye mayga u adeegaysaa marka horeysa. Maxaa jira siyaalo kala duwan ayaa looga hadlaa gobollada kala duwan ood og tahay. Saa daraaddeed in iyada laysku dubarida marka hore yaa faa'iida u weyn ay noqonaysaa.
In la soo gaarsiiyo marka meel tacliinta lagu barto oo ilmaha Soomaaliya, Soomaali weynta meel walba joogta, ilmahooda si loo bari karo in iyadana la soo gaarsiiyo waa faa'iidada labaad waaye. Marka mayga oo loo adeegayo iyo dhaqan guud oo dalka dhan la rabo carruurteenna ugu dambaysta, labadaa luuqo ee ugu fara badan, luuqooyin kaloo xataa yar yaraa jira, laakiin labada luuqa ugu waaweyn, labadaaba in la wada bara ilmaheenna muhiim bay inoo tahay. Marka akadeemiyadu maygana u adeegaysaa, in la soo gaarsiiyo heer waxbarashana way u adeegaysaa. Ta kale waxay soo qufi doontaa maahmaahyaha qaniga ah ee faraha badan oo afka ku duugan oo aan hadda meel ku urursanayna, waxay aakhirka iyadaa soo ururin doontaa. Saa daraaddeed xataa labadan run ahaan intaas oo maahmaahyo kolkii qawaamiista Soomaalida la samaynayey meeshii laga waayo halkanaa laga heli jiray. Tan ayaa waxay tahay run ahaan wax aad iyo aad qani ugu ah xagga maahmaahyaha iyo xigmadaha iyo saas oo kale. Marka waxaasoo dhan bay soo ururinaysaa. Waxaana isleeyahay run ahaan waa hawl muddo dheer soo socotay oo dadaalkii la rabay aan la gelinin. Ta kale nafteeda muddo yar baa laga shaqeey, waa ogtahay, dadaal saxa lama gelinin.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa mahadsan tahay Liibaan. Aad iyo aad farxaddayda lama soo koobi karo maanta in oo intaanoo dad isku wada imaadeen, so waa faraxsanay.
Maxaad is leedahay dadka ku daawanaya aad u sheegi lahayd, maadaama akadeemiyadii laga soo shaqeeyey oo maanta ilbaabka la furayo?
Wax oo horumar u keenaya waaye South West oo iyo Soomaaliya oo dhan in oo luqadda oo afmaayga lagu hadlo ama la fahmo ama la qoro wax muhiima waaye. Soomaaliya dhan ay muhiim u tahay. Sida luqadaha Ingiriiska iyo Carabiga iyo wax walba u baranayno, is another luqad oo waddankanena noo ah, so muhiimay noo tahay.
Waa markan horeyta may salaamay bahda Liibaan Show fursaddiyo nasiyaan geeka. Farxad tagniinku weyn male inaynu geeka goobjoog ahaana guddigii farta Maayga waxa qoraay, barofesoradii dal iyo dibad ku kooyeen wada roogaan oo barnaamij oo geeka la daahfurohay. Waa farxad ninku weyn ma jarta. Maynan maleeyay nacam qeybaa ku haay abaabul iyo imanay bilawshe, haddana weli ka jira magobanna unu inta walkawadna dadkii walnin sheeran hadhawaayo hayna. Marka maylanaha hadhawaada barnaamij maybuwaha taariikhi ee waaye laga hilmaamo doono Ilaahay idin shay.
Kan wasiir ahaan markii ada fiirida afkun kutaabtii macallimiintii kabiirintii ha dhammaayeen akadeemiyadii yeesheeneen, shacabka oo ada wasiirin ee reer Koonfur Galbeed maylunku baahan yihiin?
Dabcan maylunku baahan yaha inay qaadadaan fartun isticmaalaan. Hadda maylaska haaye inay standard lan suubi afkii Maayka oo far oo lan walba isla baradaayo lasla qaadado la qora. Ilaan qof walbo hadda rooga maylaka yaaba inuu far goone usla qorday jarta, laakiin wal standard ohoo midaysan oo maynin sheenana gudigun oo hasuubi yalla ha bandhigi. Sanadkii hore baa la ha bandhigi, ilaa iyo haddana may ku shaqeeyaan siday lambarada lahay. Inkastoo weli aan helna facilities badan oo macallimiin la tababaro, ardadii la baro lan helna, laakiin guud ahaan waa muhiimadan ka daran mayba waa inay fartuun la barada si la isticmaala. Dad badan buuha aqoon-yahano ee beledkun, dad badan rooga oo khubaro eh oo wal qoro fadaayo oo micnaha waaysanaayo faryo wal ka qoraan. Hadda geek haddii far la helay ma in maleeyay wal badan la qoro doona, laakiin hata weli ma arnay meel ata bilow leh waay.
Idan maasanta.